الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Shalay wuxuu inoo joogay oan ku dhex jirnay xadiidkii oo Qataada uu ka warinayey Abunadra Mundir Maalik ibni Qudca ninkii ahaa oo ka warinayay, kaasaan soo maray meel yaroo marka ku jirtay wa kuntu akhba'uhaa. Ninkii markuu daqarkii oo gaaray oo hadda ka hor sidaas nabigu sheegay wax ugu dhaceen, wuxuu yidhi markaa fi asqiyati adam, fi asqiyati odam allatii yulaatu calaa afafka laga duubaa soo sheegnay taas xaggeed meelahan meel ahaa jirtay. Haa, riwaayada oo Maxamed ibn Muthana wa ibnu Bashaar oo sanadku markuu dhammaado ana wafda Cabdilqays lama qadimuu calaa rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam bimili xadiidi Ibni Culaya, halkaas kugu xawilay. Hayr ana fiihi, xadiiskaas waxaa ku sugan oo Ibni Abi Cadiyin Saciid uu ka wariyey, waxaa ku sugnaa watadiifuuna fiihi min alqudayca. Tadiifuuna bimacnaa waad ku dheehdaan, waad qastaan, waad qastaan, waa isku dheehdaan, bimacnaa tudiifuuna fiihi min alqudayca aw altamri walmaa ayaa isku qudayca iyo timir iyo waxaa isku dartaan weeyaan iyo biyo. Walam yaqul, ma dhihin qaala Saciid aw qaala min atamri. Kaas marka intaas waa sidaas. Wabihi qaala xadaana Maxamed Bakaar, maana aqrin kan soo maa. Wabihi qaala xadaana Maxamed bin Bakaar Albasri, Maxamed bin Bakaar bin Zubayr Alcayshiyu Albasriyu qaala xadaana Abu Caasim wahuwa Nabiil can Ibni Jurayj xaa. Wabihi qaala waxadaanii Maxamed bin Raafic wallafdu lah qaala xadaana Cabdurazaaq anuu qaala akhbarana Bnu Jurayj anuu qaala akhbaranii Abu Qasca waa Suwayd ibnu Xujayr Albaahiliyu baa la yidhahdaa Abu Qascahan, Abu Qasca Suwayd ibnu Xujayr Albaahiliyu Albasriyu athiqatu ana Abaa Nadra, Maalik ibn Mundirkii, akhbarahu isagu u sheegay, isagee Abu Qasca saasaa odhanaysaa. Meeshan waa meel aad dadka waxoogaa markii dambe a'immadii heer maxay qaar badan oo a'immada ka mid ah xataa qalqalday, ilaa marka dambe ragga xufaadda ay si fiican u hagaajiyaan oo icraabkeeda iyo wax walba waana sahlantay markii lagu maxaad maarata si fiican loo aqriyo. Marka waxaad leedahay muxuu yidhi Ibnu Jurayj? Qaala akhbaranii Abu Qasca ayaa ii warramay buu yidhi ana Abaa Nadrata, Abaa Nadra akhbarahu ay Abaa Qusca, Abaa Qusaca iyo wa Xasana. Abaa Qusaca wuxuu leeyahay Abu Nadra ayaa aniga iyo Xasan noo sheegay, aniga iyo Xasan ayuu noo sheegay buu yidhi. Marka saasay odhanaysaa. Marka wuxuu yidhi qaala akhbaranii Abu Qasca ana Abaa Nadrata, Abaa Nadra akhbarahu Abaa Qasca in u sheegay wa Xasanan iyo Xasan, Xasan iyo Naaq ninka awe Almakiy akhbarahumaa. Haddana waa lagu sii oji labadii awal muxuu ahaa? Aniga iyo Xasan noo sheegay. Haddana wuxuu yidhi akhbarahumaa, akhbaranaa muusan dhihin, akhbarahumaa labadii u sheegay. Muxuu u sheegay labadooda? Ana Abaa Saciid Alkhudri. Saas odhanaysaa habkaas si fiican noocaas waa sallantaas u qabta. Ana Abaa Saciid Alkhudri radi allahu canhu akhbarahu ana wafda Cabdilqays lama ataw nabiy, markay u yimaadeen sala allahu calayhi wasalam, qaaluu ya nabiy Allah jacalana Allahu fidaak, furashadaad Allah naga dhigo, maadaa yasixu lanaa, maxaa noo suubanaya oo min alashribati, waxyaabaha la cabo, waxyaabaha la cabo maxaa noo habboon oo munaasab noo ah oo xalaal noo ah? Faqala wuxuu laa tashrabuu, cabina, fi naqiir, geedka geedtimirka jiridiisa oo la dalooliyey laga bixiyey kaasa ku nabidsanina. Qaalu wuxuu yaa nabiy Allah jacalana Allahu fidaa'ak aw tadri ma naqiir, oo adigu naqiirka ma taqaanaa? Naqiirka adigu maba garanaysaaba, inaad garanaynan moodayne. Qaala wuxuu nacam, aljidcu geedtimir jiridiisa weeyaan salkii oo yunqaru la daloolinayo, wasadu dhexda laga daloolinayo, kaasaa la yidhahdaa oo laga bixinayo buruqda ku jirta, kabacdina weel laga dhigo wax lagu nabidsanayo. Walaa fi dubaa walaa tanbiduu, ha ridinina, fi dubaa weelka bocorka laga sameeyana wax ku nabidsanina, waa fi lxantamati caashuunkiina wax ku nabidsanina. Wa calaykum bilmuuka.
Kii afka laga xiray laazima buu wacalaykum laazima bilmawkaa, midka afka laga xiray, sibraarka yani oo maqaarka ahaa, kaas laazima buu yidhi. Baab ducaa ila shahaadatayn wa sharaa'ic alislaam. Baabkan wuxuu ka hadlayaa yeeritaan dadka loogu yeero shahaadateynka iyo sharaa'ic alislaam oo dadka loogu yeero. Wabili qaala xadaana Abu Bakr bn Shayba wa Abu Kurayb wa Isxaaq bn Ibraahim jamiican can Wakiic. Abu Bakr bn Abi Shayba iyo Abu Kurayb Maxamed Calaa iyo Isxaaq ibn Rahuya waxay ka wada wariyeen Wakiic ibn Jaraax. Qaala Abu Bakr, markaas maxaan ku ogaanaynaa? Waxa weeyaan lafdigiisa inuu ku socdo, lafdiga Abubakar raba inuu ku socdo. Wuxuu yihi qaala Abu Bakrin xadaana Wakiic can Zakariya bn Isxaaq. Zakariya bn Isxaaq isagana yuu ka wariyey. Qaala xadaanii Yaxya bn Cabdillaahi bni Sayfi, Yaxya ibn Cabdillaah ibni Sayfi. Kitaabka Bukhaariga Zakariya bn Isxaaq oo ka warinaya Yaxya bn Cabdillaahi bni Sayfi halkan xadiis bisa ka jira, laakiin axaadiis kale waxaa jira Bukhaari oo aan badnayn iyada nafteedu, oo Zakariya bn Isxaaq oo Camr bn Dinaar ka wariyo, taasi waa jirta. Laakiin fii saxiixi Bukhaari riwaayatu Zakariya bn Isxaaq can Yaxya bni Cabdillaahi bni Sayfi tan bis ayay ku tahay, tan kali ayay ku tahay. Isagoo Yaxya bn Cabdillah ka warinaya xadiidka anaan hayn ma jiro, saasaa loola jeeda. Can Abi Macbad wasmuhu Naafid bale mashhuurun bikunyatihi wey waayahay. Can Ibni Cabaas radi allahu canhuma. Abu Macbadku waxa weeye mawla bni Cabaas wey, addoonkiisu ahaa uu xoreeyey. Can Ibni Cabaasin, can Ibni Cabaas can Mucaad bni Jabalin radi allahu canhu qaala Abu Bakr wuxuu yidhi rubama qaala Wakiicun can Ibni Cabaas. Yani maxay tahay? Rubama qaala Wakiicun can Ibni Cabaas ana Mucaadan. Markaas maxay noqonaysaa? Labay kala tahay. Markuu yidhahdo can Ibni Cabaas can Mucaad ibni Jabal, yani xadiidka markaas wuxuu ka wariyey Mucaad ibni Jabal ka wariyey, fayadkhulu xadiidu fii musnadiha Mucaad ibni Jabal. Laakiin hadduu yidhaahdo can Ibni Cabaas ana Mucaadan radi allahu canhu qaala bacana rasul, ma iyaduna waa la mid markaas, ilaa asagu marka waxaa yidhi Mucaadaa yidhi ee haddii ahaan lahayd, laakiin ana Mucaadan bacaahu nabiyu haddii ahaan lahayd, marka xadiisku wuxuu geli lahaa musnad Ibni Cabaas ayuu geli lahaa. Markaa waxaa ku geli lahaa musnad Ibni Cabaas, liannahu riwaayo maha oo ka warinayo Mucaad markaas ma aha. Laakiin hadda waxa weeyaan labada siyoodba Mucaad ibnu Jabal ayuu ka warinaya. Qaala wuxuu yidhi bacanii rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam. Qaala wuxuu yidhi innaka taatii, adigu waxaa u tegeysaa qowman baa u tegeysaa, qoomka min ahli kitaabi oo ahlu kitaab ka mid ayaa u tegeysaa. Waa tegi doontaa Mucaadow, markaad Yaman tagtid waxaad u tegeysaa oo Yaman ugu tegeysaa qolo ahlu kitaab ah ee fadcum waxaad ugu yeertaa ilaa shahaadati an laa ilaaha ila allahu wa annii rasuulu llah. Koow waxaad ugu yeerto ha ahaato tawxiidka ugu yeer. Waxaa taquuluu laa ilaaha ila allahu Muxamadun rasuulah dhaha. Fa inhum adaacuu, hadday adeecaan lidaalika ay ku adeecaan, facallimhum ogeysay. Hadday tawxiidka soo galaan oo ay shahaataan, waxaad ogeysiisaa u sheegtaa ana Allaha iftarada calayhim, Ilahay inuu ku farad yeelay dushooda khams salawaat, shan salaad inuu ku farad yeelay, fii kulli yowmin wa leyla, habeen iyo maalin kasta, 5 maalmood, maalin kasta, gelin dambe gelin hore, habeen gelin hore gelin dambe, maalinkaas iyo habeenkaas shan salaadood bis ayaa laga rabaa oo midba waqtigeeda la tukanayo. Waxaad u sheegtaa bi ana Allaha iftarada calayhim khams salawaatin fii kulli yowmin wa leyla, fainhum adaacuu, hadday adeecaan lidalika arkaas ay kugu adeecaan, facallimhum ogeysii ana Allaha iftarada calayhim inuu ku farad yeelay sadaqatan, sadaqadoo tu'khadu la qaadayo min aghniyaa'ihim, kuwooda tanadida laga qaadayo, faturaddu lana celinayo fii fuqaraa'ihim lagu celinayo. Waxaad marka u sheegtaa waad u sheegtaa hadday salaadda tukadaan oo salaadda ay ka aqbalaan in lagu leeyahay zako xoolahooda laga qaadayo, isla fuqaradoodana lagu celinayo, isla magaaladaas ay joogaan fuqaradooda lagu celinaya. Markaasuu yidhi sadaqatan tu'khadu min aqni, sadaqa la qaadanayo deegaamo ka loo qaadanayo danaka lagu soo oofsanayo ma aha, bal waxa weeye fuqaradooda ayaa lagu celinaya. Faturaddu fii fuqaraa'ihim. Fain madaacuu lidalika, hadday kaa aqbalaan arrinkaas ay kugu adeecaan, fa iyaaka waan kuu digayaa wa karaa'ima amwaalihim, maalyaalkooda kuwooda wan wanaagsan ayaan kaaga digayaa. Hadday zakadii dhiibaan iska jir. Fa iyaaka wa karaa'ima amwaalihim. Waxaa ka xulanin inaad tirahdid xoolaha ama geela midda ugu cayilanaan qaadanaa, midda ariga saasoo kale ayaan qaadaya, maya, iska jir.
Xoolaha si gaara loo dhaqaaleeyey oo la rabo in la gado oo lacag badan qofkan uu ku helo ama inuu qasho oo ku noolaado uu rabo, maya. Waxaa laga rabaa ariga meesha dhexdhexe iyo geela meesha dhexdhexe, lo'da meesha dhexdhexe, neefka ugu dhex, kan ugu shelisan ugu buuran aan ahayn, kan ugu cataysan aan ahayn. Marka in Allah aftaradu calayhim sadaqatan tuukhadu min aghniyaa'ihim faturaddu, lana celinayo, fii fuqaraa'ihim, fainhum adaacuu lidalika faiyaaka wakaraa'ima amwaalihim, wattaqi dacwata almadluum. Kii laga gardaraa ducadiisiina iska jir habaarkiisa. Nin aad dulmisay, nin aad dulmisay iska jir, weligaa iyo isku habaarin. Wattaqi, iska jir, dacwata almadluum, fainahu ilxaal washaan laysa baynaha, bayna dacwati almadluum iyo wa bayna Allahi xijaab. Ilaahay iyo ducaa iyo dacwat almadluum wax u dhexeeyaa ma jiraan, bimacnaa wax maanica oo mancinaya inuu Ilaahay ajiibo ducadaas. Xataa wain kaana faajiran fafujuuruhu calaa nafsi. Xataa hadduu faajir yahay, fujuurkiisa isagu dhibaya, laakiin ducadiisa Ilahay waa aqbalaya. Allow hadduu yidhahdo, Ilaahow hadduu yidhahdo, khalaas. Marka fawaa'idda xadiidka iyo waxaan dhahnay sharaxa si fiican ugu fiirsa insha Allah. Wabili qaala xadaثana bn Abi Cumar Maxamed Yaxya annahu qaala xadaثana Bishr bn Sari Almufawix ayaa la ohan jiray, nin aftahana oo wacdi badan, dadka wacdi u ahaa, annahu qaala xadaثana Zakariya bn Isxaaq weeye xaa. Wabili qaala xadaثana Cabd bni Xumayd annahu qaala xadaثana Abu Caasim can Zakariya bn Isxaaq can Yaxya bn Cabdillahi bni Sayfi can Abi Macbad can Ibni Cabaas radi allahu canhuma can الnabiyi sala allahu alayh wasalam bacaa Mucaadan buu diray. Markaan maxay tahay? Way iskhilaafsan yihiin labadii riwaayadda. Hadda middaan waa midaan lahayn musnadka Ibnu Cabaas xadiiskan hadda gelaya. Riwaayadan marka halkan la eego waa riwaayadda Abu Caasim iyo riwaayada Abu Caasim iyo Bishr bnu Sari riwaayadooda. Xadiiskan wuxuu gelayaa fii musnadi maxaa Ibnu Cabaas, lianna Mucaad maanta wuxuu ka mid yahay matnigooba ka mid yahaba. Can Ibni Cabaas radi markaas kale waxaa leeyahay lahu dikrun leh, lahu dikrun waa la sheegay, magaciisa meesha lagu sheegay, ismuhu madkuurun fi lxadiis, xadiiska dhexdiisa magaciisa lagu sheegay, laakiin riwaaye ahaan looguma sheegin isagoo laga warinayo. Tii hore labadii dariiqo hore ayaa wuxuu ahaa maxaad maarata riwaaye ahayd. Marka muxuu yihi can Ibni Cabaas radi allahu canhuma ana nabiya sala allahu alayh wasalam bacaa Mucaadan buu diray ila alyamani buu diray, faqala wuxuu yidhi innaka sata'tii qowman bimithli xadiidi Wakiic. Wabili qaala xadaثana Umayat Misdaam Alcayshiy annahu qaala xadaثana Yaziid bn Zurayc annahu qaala xadaثana Rawx wahuwa bnu Qaasim can Ismaaciil bni Umaya, waa raggii sarsare, Ismaaciil bni Umaya, can Yaxya bni Cabdillahi bni Sayfi yuu la wariyey Zakariya bn Isxaaq yuu la wariyey xadiiska Ismaaciil can Yaxya bni Cabdillahi bni Sayfi can Abi Macbad can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam lama bacaa Mucaada. Haddana maxay tahay? Iyadana waa musnad Ibni Cabaas wadana xadiiska uu gelaya. Lama bacaa Mucaadan markuu diray radi allahu canhu ila alyamani qaala wuxuu innaka taqdimu, waxaad u gelaysaa, calaa qowmin ahli kitaabin baad u gelaysaa, qolo oo ahlu kitaab u gelaysaa. Falyakun awala maa tadcuuhum, waxaad ugu yeerto waxa ugu horraysa ha ahaato, ilayhi isaga aad ugu yeerto, cibaadat ullaahi caza wajal, inaad tiraahdo Ilaahay caabuda. Maxaa Ilahay lagu caabudaya? Shahaataynku waa cibaado. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuul ou yidhaahdo waa cibaado midda ugu weynba. Qiritaanka Ilaahay waxdaanidiisa oo qirayo, jiritaankiisa oo qirayo, cibaadadiisa, maxaa la yidhahdaa, awooddiisa oo qirayo, waxa weeyaan waa cibaado. Kabacdi maxaa cibaado hore u sii gal, markaas bacdi waajibaadka ku saaraa sii gudo, salaada tuko, wax walba sameeyo, xaj iyo soono, waa kaa. Markii bacda alictiraaf biwujuudihi caza wajalla markaasa cibaadadii laga raba qofka. Laakiin hadduu yidhahdo waa cibaadaysana, asagoo maxaad maarata cibaadan bilaaba, Ilaahayna ma qirsana, waxba kama jiraan wey. Marka wuxuu yidhi falyakun awala maa, kii midka ugu horreeyaadu maa tadcuum ilayhi cibaadat ullah caza wajalla. Faidaa carafu Allah, markay Ilaahay aqoonsadaan, maxaa labaa qofku inuu Ilaahay garto, inuu biasmaa'ihi wa sifaatihi Ilahay ku garto, maxaad maarata biqudrati oo ku garto ayaa la rabaa. Marka wuxuu yidhi meesha maxaa ka fahmaysaa? Meesha waxa jooga ahlu kitaab baa lagu yidhi. Ahlu kitaabka inaysan Ilaahay aqoon, sida Qaadiciyaad wuxuu yidhi maxaad maarata waxa weeyaan uu yidhi hada yadullu calaa annahum laysuu bicaarifiina Allah caza wajal, Ilahay inaysan aqoon, inaysan Ilaahay aqoonin ayay maxaad maarata u daliil u yahay, wa annahum hayru caarifiina Allah wain kaanuu yacbuduunahu wayudhiruuna macrifatahu lidalaalati samci cindahum cala hada. Marka maxaad maarata Ilahay ma yaqaan, lianna Yuhuudda waxaa lagu yaqaanay tajsiim, si kale Ilaahay ilaah oo makhluuq u eg.
Oo makhluuqa u eg oo aan la kala aqoon oo maxaad maaratay ama ka dheer ama ka ballaaran oo kale yani ay suuraysanayaan noocaas. Haddaba Ilaah aqoon alla aqoon maaha. Markaas intaas kuma filla, yani aqoon uma filla. Marka inta Ilaahay u sheegto ay Ilaahay gartaan, faidaa carafu Allah, marka Ilahay aqoodaan, fakhbirhum, u sheeg, ana Allaha farada calayhim, Ilah inuu ku farad yeelay, khams salawaat, salaado oo shan ah, fii yowmihim wa leylatihim, habeenkooda maalinkooda. Faidaa facaluu, markay falaan, faahbirhum, u sheeg haddana, ana Allaha qad farada calayhim, inuu Ilahay ku farad yeelay, zakatan tuukhadu min aghniyaa'ihim, zaka xoolahooda laga qaadayo, faturaddu, la celina, calaa fuqaraa'ihim. Faidaa adaacuu biha, hadday taasna adeecaan, fakhud minhum, ka qaad, ka qaad zakadaas. Watawaqa, iskana jir, karaa'ima amwaalihim, maalyaalkooda kuwooda wan wanaagsanna iska ilaa ha qaadin, xul ha ka qaadin, neefka xulka ha ka qaadin. Baabul amri, isfarida ayuu baab yahay, biqitaali innaas, dadka oo lala dagaalamo, xataa yaquuluu, waa dadka oo mushrikiinta iyo ahaa oo waxdaanida Ilahay aan shaqo ku lahayn, ilaa kuwan ahlu kitaabka ah ayaga maxaad maarata dhihi maysid ilaa ay islaamka soo galaan waan la dagaalamaya, ma dhahaysid. Iyaga waxaa laga rabaa hadday jizye inay dhiibaana u bannaan oo yidhahdaan muslimiinta jizyaan siinaynaa, sulxaan la gelaynaa, jizyaan dhiibaynaa, magaalo bilaadda islaamkaan ku noolaanaynaa, taxta xukmi alislaami ayaan ku noolaanaynaa. Haddii ay yidhahdaan ayaga waa la aqbalaya, laakiin mushrikiinta laga yeeli maayo. Ayagu waa inay ima an yadkhulu lislaam wa ima yani maxaad maarata asayf, waxaan ahayn ma jirto. Marka muxuu yidhi? Baab lamri, isfari biqitaali innaas xataa yaquuluu laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuul allah, wayuqiimu salaa, xataa yuqiimu asalaa, wayu'tuu zakaa, wayu'minuu, waxataa yu'minuu, ilaa ay rumeeyaan, bijamiici maa jaءa bihi الnabiyu sala allahu calayhi wasalam. Wa ana man facala, qofka fala dalika, casaba, waa badbaadiyey, nafsa wamaalahu, ila bixaqiha, xaqi alkalima, ila bixaqi alkalima alatii nadaqa biha laa ilaaha ila allahudaana xaq yeelanaysa. Oo markaas qofkii kelimadaas xaqeeda ku gudba, bimacnaa waxaa loo jeedaa saddexda arrimood oo haddii qofkii uu diintii ka laabto, ka baxo, ama uu zinaysto, ama uu qof dilo, taasaa waxay xaq, taasaa ilaa bixaqiha loo jeedaa. Laakiin adiga ma dhihi kartid si kale qofkii haddii uu maxaad maaratay ilaahana shaqa kulo taas midaas xaqaas ilaa bixaqiha waxa weeyaan waa arrintaas waa lagu fulinaya qofkii. Laakiin waxa weeyaan waxaan inay dhab ka yihiin wa xisaabuhum cala Allah, midda ah wa xisaabuhum cala Allah, arrin Ilaahay u yaallo, adiga kuma taalo. Hadduu run sheegayo qofka iyo hadday been ka tahay, hadduu munaafiq hadday run ka tahay, adigu qalbigiisa ma daalacan kartid. Ilaahay baa daalanaya, Ilaahayna kala saaraya. Wa anna man facala dalika bil casaba nafsahu, waa kee? Hadduu naftiisa, hadduu waxdaanida Ilaahay la yimaado oo Ilaahay qiro, salaaddii tukado, zakadiina dhiibo, casama nafsahu, naftiisa khalaas, markas baa naftiisa lama dili karo xaaraam bishay min alashyaa ilaa bixaqiha. Hadduu qof dilo waa loo dilaya, hadduu zinaysta waa la rajminaya oo dhagax isagoo zaani muxsana ah waa la rajmin. Wa wukilat sariiratu sariirisa ila Allah, Ilahay baa loo taray, wa xisaabum cala Allahi way macnaheedii. Wa qitaali man, qof dagaalkiisa waa ubaab, mankood manac diiday azakaata, qofkii sakada diida in lala dagaalamana waa ubaab, aw hayriha, aw hayrahaa, ama zakada kayrkeed diiday oo min xuquuq alislaam. Wa ihtimaam alimaam, imaamka muslimiinta ka murugidiisa ayuu baab yahay, yani inuu ihtimaam siiyo oo muhim uu siiyo bishacaa'ir islaam, shacaa'irta islaamka, waxyaabaha islaamka lagu yaqaano, calaamaadka islaam. Meeshaan aleele muslimiin, dadkani waa muslimiin oo islaamnimada ay ku muuqanayso, ku daahirayso, inuu qofku maxaa ihtimaam inuu siiyo waa xaqa koowaadoo qofka madaxda muslimka lagu leeyahay. Wabili qaala xadana Qutaybatu bnu Saciid annahu qaala xadaana Layth bn Sacdin can Cuqayl wabni Khaalid can الzuhriy annahu qaala akhbaranii Cubaydullah bn Cabdillah Cutba bn Mascuud can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal lama tuwufiya rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam wastukhlifa, khaliifna laga dhigay, Abu Bakrin radi allahu canhu bacdahu, bacda nabiy sala allahu alayh wasalam. Markii nabigu intuu dhintay Abu Bakr radi allahu canhu khaliif laga dhigay, wa kafara, una kufriyey, man kafara, dad kufriyo, min alcarab. Ilaa dadku waxay sameeyeen yani caamu ridda ayay dhacday. Wax alla wixii dad ahaa intii Madiine joogtay iyo magaaladii Juwaatha oo Cabdulqays iyo dhulkoodii, intii Maka iyo Madiina iyo intaas mahaya, dadka kale khalaas waaba ridoobeenba, inta badan waa ridoobeen, diinta ka laabteen. Oo waxay khalaas awalba Nabi Maxamed oo nimid, nabigeena waa tagay, nin walba wixii uu markii hore ahaan jiray ha haleelo. Qaar waxay yidhahdeen ambiyo beenay samaysteen, sida oo qoladii Yamaama, ahlu Yamaama oo Musaylimatu Kadaab samaystay, qoladii kale oo ayagana maxayd maaratay Banu Qadfaan iyo inay samaysteen, Dalxatu baalkii maxaa la yidhahdaa, Dulayxat Lasadi, waa kii kuwa ka dhigteen nabi ka dhigtay. Naagtii Sujaac waa kuwana nabigay ka dhigteen. Kii maxaad maaratay Aswad Ulcanasi, asagkaas intii nabigu joogaa la dilo, nabigu noolaa ayaa la dilay, sooma gaarin kaasi. Ee waa inta Abubakar soo gaartay. Dadkaasi ahaayeen qolo walbaaba meelay aadeen, laakiin diintii waa ka wada baxeen, waa ka baxeen. Intii Madiino joogtay iyo intii Maka joogtay iyo intii dhulkaas joogtay, Daa'if qaar joogay naftooda diinta kamaysan bixin, iyo Juwaasa magaalada leedoo Baxrayn oo meesha Cabdulqays hadda aan ka soo hadlaynay, axaadiis aan uga soo maray, meeshii ay ka yimaadeen. Intaasa maxaad maaragtay aad diinta ku haray baa la yidhahdaa. Calaa kulli xaal, marka kuwo kaloo waxaa jira iyagu marka aan iyagu ridoobin, laakiin dabayshii socotay iyo fitnadii socotay ayagoo dhinac islaamkii ku khilaafay. Salaaddii waa tukanayaan, Nabi Maxamed sala Allahu alay wasalam waa qirsan yihin, risaaladiisa Ilahay waa qirsan yihiin, laakiin zakada waxay yidhahdeen shubhay la yimaadeen. Shubhadaasoo ah Ilaahay markuu la khidaabayay nabiga sala Allahu alayh wasalam wuxuu ku yidhi: khud min amwaalihim. Horta waa nabiga cidduu la khidaabay leeyihiin. Khud min amwaalihim sadaqatan tudahiruhum wa tuzakiihim biha. Adiga miyaa Abubakar maadaa dadka dahirayay dheheen? Anta tudahiruhum aw tuzakiihim? Waa maya. Marka faraha ka qaadeen, adigu shaqa annagaa sakadana baxsanayna, shilina kuu dhiibi mayna dheheen. Markaasa maadaama dabayl oo riddo ay kacsanayd, iyagana murtadiina tiina leeyihin, laakiin iyagu murtadiin oo diinta ka baxay maahee, waa ridda duuna ridda, oo yani kufrin duuna kufrinta oo kale. Ilaa waxay diideen rukni weyn oo islaam ka mid ah ayay diideen, laakiin shubhatun qaamat bihim ay ku diideen, iskamay diidin iyagu. Welidaa lamid maaha kuwa gaalada, kuwa gaalooba lamid maaha, laakiin dabayshaasaa isku magac ka dhigaysa. Marka warku waa saas. Wuxuu yidhi: lama tuwufiya rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam wastukhlifa, khaliifna laga dhigay Abu Bakrin radi allahu canhu bacdahu, bacda nabiyi sala Allahu alayh wasalam, wa kafara man kafara min alcarab, qaala Cumar bn Khadaab radi allahu canhu. Cumar wuxuu ka hadlaya waxa weye dadkii ridoobay ka hadlay oo maayo, laakiin kuwii maanicu zakaadka ahaa oo zakada diiday buu ka hadlaya. Marka qaala Cumar bn Khadaab radi allahu canhu liabi Bakrin, wuxuu ku yidhi: kayfa tuqaatilu nnaas? Abubakarow, see dadka ula dagaalamaysaa? Waa dadka ahlu tawxiidka oo tukanaya oo maxaad wax walba samaynaya, seed ula dagaalamaysaa? Waqad qaala rasuulu llah, iyadoo rasuulka Ilaahay uu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: umirtu an uqaatila annaas, dadka inaan la dagaalamo lay fara, xataa yaquulu, ilaa ay yidhaahdaan laa ilaaha ila Allah. Faman qaala, qofka yidhahda laa ilaha ila Allah, faqad casama minii maalahu wa nafsahu ila bixaqi xaqi lislaam wa xisaabuhu cala Allah. Saasooba nabigu yidhi, saad Abubakar ula dagaalamaysaa dadka? Faqaala Abubakar wuxuu yidhi: wallaahi baan ku dhartay, la uqaatilana, waan la dagaalamaya, man faraqa, qof kala saara, bayna asalaati wazakaati. Meesha waxaa ka fahmaysaa inay isku waafaqsanayeen, yacni Abubakar radi allahu canhu, Abubakar iyo Cumar radi allahu canhuma, inay isku waafaqsanayeen muqaatalatu taariki salaa, qofka salaada ka taga in lala dagaalamayo waa isku waafaqsanayeen. Markaas wuxuu yidhi: wallaahi la uqaatilana, ma la uqaatilana, waan la dagaalamaya, man faraqa bayna asalaati wazakaati, fa ina zakaata xaqulmaal. Waa meesha waxay dhahaan raddu lmukhtalafi fiihi ila almuttafaqi calayhi. Mukhtalaf fiihu muxuu noqday? Qofkii zakada dhiibi diida. Markaasa waxaa la yidhi zakadii salaada ayay lamid tahay, waa labadaba waxaa kulminaya ruknu min arkaan alislaam. Tan waxay tahay tanina tahay, tan hadduu diido tanna haddana maxaad maar. Zakaduna waa qariinatu salaati fi kitaab illah, mar walba salaaday la socotaa. Aqiimu salaata wa aatuu zakaa ayaa Ilahay yidhahda subxana wa tacaala. Maadaama ay tahay qariinatuha fi kitaab illah, haddana maxaad ma haddana markaas wuxuu yidhi Abubakar, wuxuu yidhi: fa ina zakaata xaqulmaal kama ana salaata xaqulbadan. Badanka xaq lagu leeyahay waay salaadu, zakadana waa xaq lagu leeyahay maalka lagu leeyahay. Wallaahi buu yidhi marka haddana, low manacuunii, hadday ii diidaan, ciqaalan, hadday dabar ii diidaan, dabarka xoolaha lagu dabro hadday diidaan, xarga yani xoolaha lagu dabro wey, iska dhaaf wax kale, xarg xoolaha oo ay nabigu u dhiibi jireen, kaanuu ciqaalku kaanuu ahaayeen yu'adduunahu kuwa guta ilaa rasuulillahi sala Allahu calayhi wasalam, laqaataltum, waan la dagaalamay iyaga, calaa manci, diidmada ay diidaan kula dagaalamaya. Faqaala Cumar bnu Khadaab wuxuu radi allahu canhu: fawallahi baan ku dhartay, maa huwa ayshaan, arrinku ma aha ilaa an ra'aytu Allaha caza wajal. Bimacnaa marka ijtihaad wuu ijtihaad, wuxuu saad ula dagaalamaysaa buu yidhi. Laakiin markii dambe waa ijtihaaday, waxa u daahiray marka Abubakar inuu xaq ku taagan yahay ayaa u daahirtay, bas waa ku gacansiiya isaguna, waa yahay buu yidhi. Fa wallahi baan ku dhartay buu yidhi, maa huwa ishaan ma ahayn ilaa an ra'aytu Allah, Ilahay inaan arkay mahay, caza wajal, qad sharax, inuu sharxay oo waasiciyey sadra Abi Bakrin lilqitaal, facaraftu annahu alxaq.
Waxaan ogaaday markaas inuu xaq inuu yahay ku socdo. Ijtihaadkii hore isbedelay, ijtihaadkii hore oo inaan dadkan la dilina lala dagaalamina ayaa isbedelo, wuxuu isku bedelay in lala dagaalamo inay xaq tahay oo arrinkaas oo Abubakar siiyey. Marka meesha waxaa la yidhahdaa Abubakar iyo Cumarba radiallahu canhuma waxa uu daliil u yahay warkaasi inuusan xadiidku isagoo dhammaystiran inuusan soo gaarin oo aysan xifdisnayn. Kaliya inta Cumar sheegay radiallahu canhu ayuu xifdisanya. Haddii Abubakar xifdisnaa lahaa, wuxuu dhihi lahaa: "Dee maxaan ula dagaalami waayey? Nabigaaba yidhi saas sala Allahu alayh wasalam, oo maxaad yu'tu zaka ayaa nabigu yidhi, zakadiina waa diidan yihiin." Isaguna Cumar ijtihaad ma uusan aadeen ee wuxuu samayn lahaa maxaad maaratay naska ayuu saana nabigu yidhi may kuma qabsadeen dhe kuma qabsadeen. Isaguna ma yidhaahdeen maxaad ula dagaalamaysaa, maba yidhahdeen, horow ka ogolaa lahaa. Marka labadooda midna xadiidka oo dhammaystiran mausan wayu'tu zakaa, yuqiimu salaa wayu'tu zakaa, arrinkaas ah ma aysan labadaba agtooda markaas ma aysan ahayn, laakiin wuxuu xifdiyey saxaabta kale oo hadduu Abu Hureyra, Cabdullah bin Cumar bin Khadaab radiallahu canhu, raggaas. Sharaxa meelahan waa meel aad iyo aad u faa'iido badan, in sha Allah waa la fiirin. Wabili qaala waxadathana Abu Daahir Axmed ibnu Camr bni Cabdillaahi bni Camr Abu Daahir waxarmalatu bni Yaxya Atujiibi wa Axmed bni Ciisa Atustari. Qaala Axmed, midii Axmed soo qaatay riwaayada, wuxuu rabaa lafdiga Axmed inuu ku socdo. Maya, dhib male taa. Waxaa weeye qaala Axmed xadathana wa qaala alaakharaani akhbarana Ibnu Wahab. Ibnu Wahab ay ka wada warinayaan, laakiin muxuu tahay? Axmed xadiidka wuxuu ka maqlay min lafdi Ibni Wahab, afka Ibnu Wahab uu ka maqlay. Labadaanina akhbarana ay yidhahdeen, yani qira'atan calayh, waa lagu dul aqriyay Ibnu Wahab, ayadoo lagu dul aqrinayo oo uu dhegaysanayo xadiis lagu dul aqrinayo ayay marka akhbaranaya. Saas Muslim aad u kala saaraa, baynamaa Bukhaari isaga xadathana wa akhbarna waa isku mid, waatan ku soo marnay. Marka wuxuu yidhi qaala Axmed, wuxuu yidhi xadathana wa qaala alaakharaani akhbarana Ibnu Wahab qaala akhbaranii Yunus can Ibni Shihaab annahu qaala xadathanii Saciid bn Musayib ana Aba Hurayrata radi canhu akhbarah ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam qaal: umirtu an uqaatila annaas xataa yaquluu laa ilaha ila Allah, faman qaala laa ilaha ila Allah casaw minii maalahu nafsahu ila bixaqih waxisaabu cala Allah. Wabili qaala akhbarna Axmed bn Cabdat Adabiy Abu Cabdillahi Albasriy, Bukhaari baa inta kaloo sheekhuya, annahu qaala akhbarana Cabdulcaziiz, yacni Adaraawardi, wa Cabdilcaziiz bn Maxamed Daraawardi, can Alcalaa, Calaa bni Cabdiraxmaan wayxaa. Wabili qaala xadathana Umayat Bisdaam Alcayshi wallafdu lah qala xadathana Yaziid bn Zurayc annahu qaala xadathana Rawx huwa bnu Cubaada can Alcalaa bni Cabdiraxmaan ibni Yacquub can abihi abiis oo Yacquub ibn Xuraqa ah, Cabdiraxmaan ibni Yacquub ibn Xuraqa weeyaani, can Abi Hurayrata radi allahu canhu can rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam qaal: umirtu an uqaatila annaas xataa yashhaduu an laa ilaha illa Allah wayu'minuu, xataa yu'minuu, ilaa ay rumeeyaan, bi aniga iyo wa bimaa ji'tu bi, waxaan la imid aniga waxaan la imidna ay rumeeyaan. Faida facaluu dalika casamu minii dimaa'ahum waamwaalahum ila bixaqin waxxisaabihim cala Allah. Wabili qaal xadathana Abu Bakr abi Shayba annahu qaala xadathana Xafs bnu Ghiyaas can Ilacmash can Abi Sufyaan Dalxat Naafici weeyaani, Iskaaf ninkii ahaa, can Jaabirin radi allahu canhu وعن أبي صالح haddana can abi, bimacnaa Acmash lahu shaykhaan fi hada alxadiid, axaduhuma Abu Sufyaan can Jaabir والثاني Abu Saalix can Abi Hurayrata qaala. Labada saxaabi weeyaan markaa Abu Hurayra iyo Jaabir waxay yidhahdeen radi allahu canhuma, waxay yidhahdeen: qaala rasul lah sal allahu alay wasalam: umirtu an uqaatila annaas bimithli xadiidi Ibn Almusayab can Abi Hurayrata uu ka wariyey. Xaa looma baahna meeshaas, waaba dhami warkii waa dhammaaday. Waxadathana Abu Bakr, xaa miduniga meeshaas maynu saldhigina fiican ma loo baahna, lianna xadiidku waaba la idleeyaba khalaas, oo yani waxa weeyaan duruq kaloo kuu bilaabayo oo isla xadiidka ah, laakiin warkaas waa dhammaaday. Marka wuxuu yidhi marka wabili qaal xadathanii Abu Bakr bn Abi Shayba annahu qaala xadathana Wakiicun xaa wabili qaal xadathanii Maxamed bn Musanna annahu qaala xadathana Cabdiraxmaan yacni ibn Mahdi annahuma qaalaa jamiican, waxay yidhahdeen xadathana Sufyaan. Waa kuwe? Waxa weeyaan waa Wakiic ibn Juraax iyo Cabdiraxmaan Mahdi. Cabdiraxmaan ibn Mahdi labaduba xadiis waxay yidhahdeen qaalaa jamiican xadathana Sufyaan, wa Sufyaan hada Athawriy wey. Can Abi Zubayr ayuu ka wariyey Maxamed Muslim ibn Tadrus can Jaabirin radi allahu canhu qaala yani awal yaa ka warinayay? Maxaa la yidhahdaa ninka la yidhahdo riwaayadii xadiidkii hore waxaa ka warinayay Abu Hurayra, Abu Saalix ama Abu Hurayra ma dhahane, wuxuu ahaa Labadii saxaabiyan sheegayna waxay ahaayeen, soo maaha? Abu Hureyre iyo Abu Hure wuxuu ahaa Abu Hureyre, Abu Hureyre waa kalimiha iyo Jaabir, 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 Jaabir waa kan Jaabir. Awal Jaabir marka ayaa ka warinayay Abu Sufyaan, haddana Abu Zubayr. Abu Sufyaan ka warinaya marka hore, haddana waxaa ka Abu Zubayr Maxamed bin Mascud. Can Jaabir radi allahu canhu qaala: qaala rasul lahi sala allahu alayh wasalam: umirtu an uqaatila annaas xataa yaquluu laa ilaha illa Allah, faida qaaluu laa ilaha illa Allah casamuu minii dimaahum wa amwaalahum ila bixaqiha. Meesha maxaa fahmaysaa? Waxyaabo oo annaga naga maqan ayaa jira, oo khaasatan casrigan oo Soomaalida khaasatan iyo dadka noocaas iyo wax lamidkaa. Yacni qofka dagaalkaba, dagaalka xagee yidhi nabiga wax lagu joojiyo? Laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah markuu yidhi, salaadda uu tukado, zakada uu dhiibo, halkaas lagu joojinaya. Khalaas, casama minii nafsahu wa maalahu ila bixaqiha. Hadduu yani saddexdii arrimood ilaa bixaqi waxaan ku fasirnay, saddexdii arrimood ay ku fasirantay. Dadka Soomaalida maxaa aragnaa? Halkaas ka bilaabaan. Intaas qofka laga helayo kow ma jooga le ilaa aniga waxay ku daraan arrin kaloo ah laazim aniga waxaan ahay raaco meesha aniga u socdo u tawajuhsanay iyo tawajuhayga iyo waddadayda waa inuu ku dhaca marka hore. Hadduusan ku dhicin wixiisa waxba kama jiraan. Intii horeba yani arkaanta islaamka midka lagu sii darsaday. Welidaa qofku agtiisa qofkan wuxuu ka yahay ama inuu dhiiggiisa daadiyo waxba kama aha, ama noocu doonaado. Calaa kulli xaal, hadday qabiil tahay qabiil laguma dili karo, hadday tahay fikri labada qof ay qabaan laguma dili karo. War ninkan intaan ma laga helo? Haa, waa meeshii Nabi Maxamed ku joojiyay sala Allahu alayh wasalam. Dadaaba ka bilaaba, meeshay ka bilaabayaanba dadna. Marka in la iska ilaaliyo fikradaas waa fikri aad iyo aad, waana dadka dawaa'ifta intooda badanna noocaas ku sifaysan yihiin. Tiisa maahana mid kale uma yaqaano. Ninkan ugu yaraan ha kaa nabad galo, adiguna aakhira nabadgasheeda, adiga adduunka ha kaa nabad galo. La walaalow, salaadda uu tukanay ku tixgeli, tawxiidka ku tixgeli, midka ogolay ku tixgeli, ha kaala nabad galo. Aduu qofkan ma qasbi kartid. Haddii taadu fiican tahay maxaad maaratay adiga ha ku fiicnaato, haddii asagu xun yahay Ilaahay baa ka maxay, waxisaabum cala Allah. Arrin Ilaahay iska leeyahay adigu ha geli. Waa arrin aad iyo aad runtii oo maxaad maaratay waxa weeyaan oo waxaa la raba hoos inaan wax u fiirino insha Allah. Marka muxuu yidhi? Umirtu an uqaatila annaas xataa waa gaaya, gaayadaas halkaas markii la gaaro, wabillahi tawfiiq. Waa in lamada lagaa helaa. Marka afkaaga laga nabadgala, gacantaada laga nabadgala, lugtaada laga nabadgala, qalbigaaga laga nabadgala, bas is ilaali adiga bas. Xataa yaquulu laa ilaaha ila Allah, faida qaaluu laa ilaaha ila Allah casamuu minii dimaa'ahum wa amwaalahum ila bixaqiha wa xisaabuhum cala Allah. Waxisaab mar walba wa xisaabuhum cala Allah. Shaqa Ilahay leeyahy adigu ha qaadana. Uma qara, wuxuu akhriyey nabigu sala Allahu alayh wasalam: inamaa anta mudakirun, inamaa anta mudakirun, lasta calayhim bimusaydir. Adigu waxaa tahay mid dadka wacdiya, wacdigaaga wado. Lasta calayhim bimusaydir, mid ayaga qasba adigu ma tihid. Qaar culimadu wax ka mid waxay leeyihiin aayaddan waxaa weeyaan waa intaan qitaalka iyo gaalada lala dagaalamo intaysa soo degan, gaalada ilaa laga hadlaayey. Wabili qaala xadathana Abu Ghasaan Almismaci Malik ibn Cabdilwaxid, a'immadii Basrawi, qaala xadathana Cabdulmalik ibn Sabaax, Cabdulmalik ibn Sabaax Almismaciy, Abu Maxamed Alsancaani uma Albasri, waa ragga Bukhari Muslim. Can Shucbata can Waaqid bn Maxamed ibn Zayd bn Cabdillahi bn Cumar bn Khadaab can abiihi, aabihiis oo Maxamed ayuu ka wariyey, isaguna can jaddihi Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma. Qaala wuxuu yidhi Cabdillahi bni Cumar: qaala rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam: umirtu an uqaatila annaas xataa yashhaduu an laa ilaha ila Allah wa ana Muxamadan rasuulu llah wayuqiimu asalaa wayu'tu azakaa, faida facaluu. Haddii intaas laga helo oo shahaateynkii laga helo iyo maxaa la yidhahdaa iqaamat salah laga helo, iitaau zakaa laga helo, faidaa facaluu dalika, hadday sameeyaan, casamuu minii dimaa'ahum wa amwaalahum ila bixaqiha wa xisaabuhum cala Allah. Dad waxaa arkaysa dhahaya ka dhab maaha laa ilaaha illa Allah, ka dhab maaha. Oo maxuu ka dhab noqon weyde? Yaa kuu sheegay inaysan ka dhab hayn? Ma qalbigiisa hallaa shaqaqta qalbah, qalbigiisa maa dilaacisay aad ogaatay ina wuxuu dhab ka yahay? Waa noo imaan doonaa xadiiska Usaama bin Zayd iyo radiallahu canhu. Marka runtii sunnadu waxa weeyaan waa wax lagu waano qaato oo qofku caradiisa iyo ciilkiisa uu ku joojiyo, xakameeyo oo yidhahdo: adiga maxaa dan ku ah dadkan hadday Ilahay agtiis, haddii Ilaahay ku qabsado ka waran, maxaa hawsheeda shaqadeeda maxaa ku geliyey hadduu Ilahay ku yidhahdo.
Wabili qaal waxadaana Suwayd bn Saciid Alharawi uma Alxadathani wabnu Abi Cumar wa Maxamed ibn Yaxya bn Abi Cumar Alcadani uma Almakiy anahuma qaala xadaana Marwan, yacniyaani, ayagoo ula jeeda Marwaanka Alfazaariya weeye, can Abi Malik Sacd, Abu Malik Alashjaciy wey ninka ahaa, Sacd bnu Daariq ibn Ashyam ayaa la Alashjaciy waaye. Can abihi buu ka wariyey, aabihiis ka wariyey, radiallahu canhu qaal, abihi saxaabi wey, aabihii waa saxaabi. Qaal wuxuu: samictu rasuula Allah sala allahu alayh wasalam yaquul: man qaala laa ilaaha ila Allah, qofka laa ilaaha ila allahu yiri, wa kafara, kufriyana, bima yucbadu min duuni illaah, wax alla waxa Ilaahay khayrkiisa caabudana ku kufriyey oo yidhi shaqa kuma lihi, Ciise aan wax alla waxaan caabudo oo dad ay caabudaan oo Ilaahay khayrkiisa cibaadadooda iyo ku kufriyey oo yidhi anugu Ilaahay keliya ayaan caabudaya yidhaahdo, xaruma, waa xaaraam noqday, maaluhu wa damuhu, maalkiisu waa xaaraam, dhiiggiisuna waa xaaraam. Maka dhaba mase waa ka run? Wa xisaabuhu cala Allah, wa xisaabuhu cala Allah. Wahada wey hadalkaan. Wabili qaal xadaثana Abu Bakr bn Abi Shayba anhu qaala xadaثana Abu Khaalidin Axmar Sulayman bn Xayaan xaa. Wabili qaal xadathanii Zuhayr bn Xarb anhu qaala xadathana Yaziid bn Haaruun, kilahuma can Abi Malik Alashjaci can abihi annahu samica الnabiya sala allahu alayh wasalam yaquul: man waxad Allah, qofka Ilaahay kaliyeeya, uma dakara bimilihi, mili man? Mili xadiidi man? Mili xadiidi Marwaan ibn Mucaawiya Alfazaari, xadiiskiisii oo kale. Yaa wariyey? Yaziid bn Haaruun ayaa xadiiskii oo kale wariyey buu yiri. Baabu daliil wixii tusinay u baabiyey calaa sixati islaami man, qof islaamnimadiisa saxnimadeeda, qof islaamnimadiisu inay sax tahay, qofku xadarahu lmowt, geeridii kusoo xaadirtay, maa lam yashrac, haddaanu bilaabin, usan gudagelin, fi nasci, siibiddii, naf siibiddii. Wahiya iyaduna yani nasciga waxaa weeyaan nascigaasina alqarqaratu, qarqarada wey, marka ruuxda halkaa timaado. Wixii ka horreeya dhan toobada, intay lugaha soo marayso naftii, intay caloosha soo marayso, intay meelaha soo marayso, waa la aqbalay hadduu qofka toobad keeno. Laakiin mar hadday qarqarada gaarto, halkaas ay isugu timaado oo qiiq qiiq kale uu leeyahay, indha caddeeyo, markaas khalaas, waxa weeyaan toobadkeen iyo midna, lianna markaas nololina ma jirayso, kufrina laga aqbali maayo, iimaanna laga aqbali maayo. Markaas hadduu xitaa waa gaaloobana laga yeeli maayo, hadduu yidhahdo haddaan soo islaamina laga yeeli maayo. Wixii ka horeeya ayaa qabla yani buluuqi ruuxi alqarqara aw qabla an tadluca shamsu, intaysan soo bixin, min maqribiha, intaas labadaas meel haddii mar hawsha ay gaarto, qoraxda ay soo baxdo, xagga ka soo baxdana laga yeeli maayo. Haddii qofku halkaas ay timaadana, maxaad maarata waxa waaye toobadkeen laga yeeli maayo. Laakiin inta ka horeysa qofku waa toobad keeni karaa. Macnuhu waa saas wey. Taasi waa kow. Wa naskhi jawaazi listikfaari lilmushrikiin, wa naskhi jawaazi listikfaar, istikfaartii banaanshaheedii naskhi la naskhin waa baab, lilmushrikiina loo dembi dhaaf weydiiyo. In gaalada marka hore waxaa bannaanayd in dembi dhaaf loo weydiiyo, laakiin markii dambe waa la nasakhay, nasakhaasna uu baabu ku yahay. Waddaliil, daliilna waa baabo calaa ana man, qof, maata, dhinta, cala shirki, gaalnimo ku dhinta, fahuwa fi asxaabi aljaxiim. Laakiin shirkigaasi hal huwa shirku aladii anta tactaqiduhu waxdak aw anta wa jamaacatuk, adiga iyo jamaacadaadu waxa shirki u taqaana miya, mase waa shirki oo muttafaq calayhi ah oo laisku waafaqsan yahay? Shirki waxaa la yidhahdaa asalkiisa qofku markuu yidhaahdo anugu Ilaahay ma aqoonsani, ama ilaahyo badana jira, markuu yidhahdo ilaahyo badana jira, kaasina waa ilaah, kaasina waa ilaah, kaasina waa ilaah, markuu yidhaahdo, markaasuu qofku mushrik noqonaya. Laakiin shirkiga la isku kabo oo qofka dusha laga saaro, maya, kaas hada laysa bishirkin muctabar. Marka shirkiga waxaa la rabaa qofku inuu wax walba mogtahay, wax adigu bey'ada aad ku soo barbaartay iyo waxa oo in aadan ka dhiganin kali ah midda saxda aadan ka dhigan, ee inaad macnaha maaragtay yaa qaba qofkan inuu mushrik noqonayo, yaa qaba inaad tirahdid wey. Hadduu fiirso wuxuu leeyahay: waddaliil cala ana man maata cala shirki fahuwa fi asxaabi aljaxiim walaa yunqidhu, ma badbaadinayo, min dalika shayun min alwasaa'il. Wax walba, ama nasabaan leeyahay fiican, ama maal badanaan lahaa, ama reer hebelaan ka dhashay, ama sidaanan ahaa, ma badbaadinayso. Cibaadaan samay jiray xataa ma badbaadinayso haddii maxaad maaragtay shirki oo ku jiro mutalabis uu ku yahay shirki muttafaq calayhi ah oo laisku waafaqsan yahay. وبه قال حدثني حرملة بن يحيى التجيبي أنه قال أخبرنا عبد الله بن وهب أنه قال أخبرني يونس عن ابن شهاب أنه قال أخبرني سعيد المسيب عن أبيه رضي الله عنه، مسيب بن حزن مسيب أبيه مسيب بن حزن.
Wuxuu u yimid nabiga sala Allahu calayh wasalam awowgiis Saciid, awowgiis ayaa u yimid. Magaca maya, waxaa u yimid Musayibka naftiisa aan dhihi lahaa. Markaas maya, Xasanka u yimid. Markaasuu magacaa ismuk Xasana la yidhahda. Markaasuu yidhi maya, bal anta Sahlun buu yidhi, Sahla lagu yidhahdaa. Markaasuu laa ugayiru isman samaaniihi abii uu yidhi, aabbee magacii bixiyaa ma bedelayo, aniga Xasankayga haysanayo bas. Saciid Muse wuxuu dhihi jiray maa zaalat alxusuunatu fiina, xusuunadii iyo adadeygii qallafsanaantii weli sidii noo haysta. Haddii maalintaas aan aqbal lahayn oo aabbo awow aqbal lahaa, bes waa naga zuul lahayd buu yidhi, laakiin hadda adeegii qallafsanaantii qajajacdii aan wadnaa buu yidhi weli. Qaala akhbarna Saciid ibn Musayib can abi abiis oo Musayib ibn Xasana qaala wuxuu lama xadarat Abaa Aalibin alwafaatu, Abu Taalib markii geerida kusoo xaadirtay, Abu Taalib waa nabiga adeerkii, jaa'ahu waxa u yimid rasuul lahi sala Allahu alayh wasalam, fawajada wuxuu helay nabigu cindahu cinda Abi Aalibin wuxuu ka helay Abaa Jahlin Camr bn Hishaam wa Cabdallaahi bni Umaya, Cabdallaahi bni Abi Umayata bna Almugiira, labadaasoo la joogaan ayuu ka helay. Faqaala rasul lah wuxuu yidhi sala Allahu alayh wasalam yaa cam adeeru, qul dheh laa ilaaha ila allahu, dheh kelimatan, dheh kelimo, kelimadaasoo ashhadu aan marag furo laka adiga bihaa iyo sababteeda cinda Allah, kelimad aan Ilaahay agtiisa kaaga markhaati furo maanta ku dhawaaq oo ah laa ilaaha ila Allah. Ilaahay aan maxaad kula doodayaa oo aan le Ilaahay anaa markhaat ka ah inuu ninkaasu laa ilaaha illa allahu yidhi, laa ilaaha illa Allah hal mar ii dheh buu yidhi. Faqaala Abu Jahlin wuxuu yidhi wa Cabdullaahi bni Abi Umaya iyo Cabdullahi bni Umaya waxay dhaheen yaa Abaa Aalib, atarqabu ma nacaysaa can millati Cabdilmudalib, ma diintii Cabdilmudalib ayaad nacaysaa oo aad diin kale ka dooranaysaa, wiilkan diintiisa ka dooranaysaa? Isaguna nabigu waa ku celiyaa, ayaguna waa ku celiyaan. Falam yazal rasul lahi sala Allahu alayh wasalam, rasuulka Ilahay ma zuulin yacridu inuu bandhigayo haa kalima tawxiidkii calayhi calaa Abi Daalibin uu bandhigayo, wa yuciidu lahu tilka almaqaalata, oraahdaas uu ku celinayo, kelimadaas isaguna uu ku celinayaa nabigu sala Allahu alayh wasalam, ayagiina meeshay ka miisayaan. Xataa qaala Abu Daalibin, ilaa Abu Daalib yidhi aakhira maa kallamahum, ee aakhira kalaamihi iyaahum, hadalka iyaga uu kula hadlay kelimada ugu dambaysa uu ku yidhaahdo oo uu yidhaahdo huwa calaa millati Cabdilmuddalib buu yidhi, calaa millati Cabdilmuddalib, anigu diinta Cabdilmuddalib dusheedan ahaanayaa buu yidhi. Wa abaa waa diiday an yaquula laa ilaaha illa Allah. Maxaa laga rabay laa ilaha illa Allah? Calaa diini Cabdilmuddalib iyo calaa diini Ibraahim xataa lagama rabo qofku inuu yidhahdo calaa diini Ibraahim wa calaa diini rusul xataa inuu yidhahdo lama rabo. Laa ilaaha illa Allah bis, kelimadaas way mid kelima islaamka lagu soo galo. Kelimadii waa diiday marka inuu yidhaahdo. Waata la kufrigiisu wuxuu ahaa kufru ljuxuud, maaha waa ictiqaadsan yahay in Ilahay waxdaanidiisa waa ictiqaadsan yahay, waa rumaysan yahay, laakiin wuxuu diiday yani kufru istikbaarna waa la yidhahdaa, isweynaysiin, laakiin tiisu waxa weeyaan waa mayuu yidhi, ma dhahayo buu waa diiday. Marka wuxuu yidhi xataa qaala Abu Aalibin aakhira maa kallamahum, wuxuu kula hadla hadalka ugu dambe ilaa Abu Taalib uu yidhahdo huwa calaa millati Cabdilmuddalib, wa abaa wadi an yaquula laa ilaaha ila Allah. Faqaala rasul lahi sala Allahu alayh wasalam amaa wallaahi buu yidhi, Ilaahan ku dhaartay, la astakfiranna laka, dembi dhaaf baan Ilahay ku weydiinayaa, maa lam unha canka, haddaan la ii kaa diidin, hadduusa Ilaahay ii kaa diidin, Ilaahu dembigiisa dhaaf, Ilaahu dembigiisa dhaaf aan dhahaya. Faanzala Allahu caza wajal, Ilahay baa soo dejiyey caza wajal maa kaana lilnabiyi waladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiina walow kaanuu uli qurba min bacdi ma tabayana lahum anahum asxaabu ljaxiim. Oo Ilaahay uu leeyahay subxana wa tacaala nabiga iyo dadka mu'miniintahay uma bannaana inay gaalada dembidhaaf u weydiiyaan, Ilaahu xataa kuwa ugu dhow may ahaadaan, waalidiinta xataa ha ahaadaan, markay u caddaatay kabacdi inay asxaabuuljaxiim yihiin oo say ugu cad bian maatuu cala alkufri washirk inay ku dhinteen. Waanzala Allahu, Ilahay baa soo dejiyey tacaala sare fii Abi Aalibin wuxuu ku soo dejiyey, Ilahay baa soo dejiyey. Faqaala wuxuu yidhi lirasuuli illahi sala Allahu alayh wasalam inaka laa tahdii man axbabt walaakina Allah yahdii man yashaa wahuwa aclamu bilmuhtadiin. Adigu Nabi Maxamed qofka aad jeceshahay ma hanuunin kartid, hidaayadu iskama lihid. Qofka Ilaahay rabo ayo isagaa hanuuninaya, laakiin qofkaas waan jeclahay adigu ma hanuunin kartid, qalbigana hidaayo uguma shubi kartid. Inaka laa tahdii man axbabta walaakina Allah yahdii, Ilaahay baa hanuuniya, man yashaa qofka doono, wahuwa Ilaahay baa aclamu bilmuhtadiina, kuu hanuunayana Ilaahay baa og. Oo maxaad maaratay qofkaas asagu hanuuna ma hanuunayo. Wabili qaal akhbarnaa wabili. Marka adigu ishkaal ayaa jira oo yacni maxaad maaratay horta aayaddan oo qasas oo inaka laa tahdii man axbabta, Yani mufasiriintu kalmujmiciina calaa annaha nazalat fii Abi Aalib inay kusoo degotay. Laakiin aayadda Baraa sidee aayadda, lianna suuratu Baraa waxay ahayd min aakhiri maa nazala min alqur'aan. Suuradda suuratu Baraa la yidhahdo wixii yani qur-aankii ugu dambeeya soo degooda ayay ahayd. Waata xataa Tabuk, qaswa Tabuk sanadkii sagaalaad oo hijrada waata ka hadlaysa suuraddu qaswa Tabuk, waata ka hadlaysa oo munaafiqiinta iyo badan sababta looga hadlaya waxa weeyaan waa qaswa Tabuk arrintaas ku saabsan. Calaa kulli xaal, marka maa kaana linabiy see markaas ugu soo deg Abubakar, Abu Aalibna goorma u dhintay? Haddii markii sanadka 10aad ama sanadka sagaalaad tahay, 9 sano meeshaana, 3 sano ku dar, dhowr 2 sano kale kusii dar, adigu 15 sano ku dhowaad, 15 sano ku dhowaad Abu Taalib sii mootay markay suuradan soo degayso. Marka waxaa dhici karta aayaddan oo maa kaana lilnabiy waladiina aamanuu inay soo degootay, yacni ka hor oo dhan dembidhaafka Ilahi weydiiy waa u bannaaneed, laakiin markay soo degatay waa marka loo diiday. Muddo dheer ayaa dembidhaafka loo weydiinaya, laakiin kabacdi waa soo degood. Marka aayadda soo degotaa loo diiday. Qaarna waxay leeyihiin waxaa dhici karta aayaddan keligeed inay soo degotay oo suuradda ay ka soo horreysay, kabacdi suuraddii markay soo degatay aayaddaas suuradda xelishay si nabigu yeeli jiray sala allahu alayh wasalam inay dhacday markaas waa dhici karta. Marka wuxuu yidhi: وبه قال حدثنا إسحاق بن إبراهيم وعبد بن حميد أنما قال أخبرنا عبد الرزاق قال أخبرنا معمر حاء. وبه قال حدثنا حسن الحلوان، حسن بن علي واتها، وعبد بن حميد أنهما قال حدثنا يعقوب وهو ابن إبراهيم بن سعد، ويعقوب إبراهيم ابن إبراهيم بن سعد بن إبراهيم بن عبد الرحمن بن عوف قال حدثني أبي عن صالح وابن كيسان، كلاهما waayo Macmar وصالح كلاهما عن الزهري بهذا الإسناد kii hore مثله مثل المتن حرفا بحرف، غير أن حديث صالح، لكن xadiidka صالح بن كيسان intaa wuxuu ku dhammaaday cinda qowlihi faanzla allahu caza wajala fiihi walam yadkur ilaayatayn, labada aayad ma sheegin. Wa qaala fii xadiidihi, xadiidkii Saalix wuxuu ku yidhi markay nabigu kelimada u laabtaba, wayacuudaani, maxaad maarata, iyaguna way u laabanayeen labadoodii fii tilka, oo iyaguna orahday ku celcelinayeen, ayaguna maxay hadalkoodii ayay ku celcelinayeen, oo maxaad maarata Abu Jahl iyo Cabdullahi bn Abi Umaya ayaguna hadalkoodii atarqabu can millati Cabdilmudalib ku celcelinayeen. Wayacuudaani, iyaguna waa laabanayeen fi tilka almaqaala. Wa fii xadiidi Macmar makaana hadi alkalima falam yazaala bihi. Macmar xadiidkiisa waxaa ku sugnaa hadalkan hadda aan soo sheegnay bedelkiisa falam yazaala bihi, ilaa wixii dhaba isku soo duuduubay mogtahay. Yani markii hadalkaas ay yidhahda atarqabu can millati Cabdilmudalib, nabiguna uu ku laabtay falam yazaala bihi, kama aysan zuulinoo fursadba ma aysan siin, kama aysan tegin, hadal kama aysan joojin ilaa uu ku soo khatay meeshii aan soo sheegnay. Wabili qaal xadathana Maxamed bn Cabaad, Maxamed bn Cabaad bn Zabarqaan Almakiyu ninkii ahaa, iyo wabna Abi Cumar anama qaala xadathana Marwan bn Mucaawiyata Fazaari weeyaane, can Yaziid wahuwa bna Kaysaan, aimada taabiciinta ahaa, can Abi Xaazim can Abi Hurayrata radi allahu canhu, Salmaan mawla Caza ayuu ahaa way isagana, can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal qaala rasuul lahi sala allahu alay wasalam licammihi. Hadda xadiidkii hore oo xadiidu Saciid bin Saciid can abihi buu ahaa, laakiin hadda waxa weeyaan waa xadiidu Abi Hurayra radi allahu canhu qaala wuxuu yihi qaala rasul lahi sala allahu alay wasalam licammihi cinda almowt, dhimashada agteeda wuxuu ku yidhi: qul laa ilaaha ila allah ashhadu, waan marag furaya, laka adiga, bihaa kalima sababteeda, yowma alqiyaamati. Faabaa, waa diiday Abu Taalib. Faanzala allah inaka laa tahdi man axbabta alaaya. Wbihi qaal xadaثna Maxamed bn Xaatib Maymuun anhu qaala xadaثna Yaxya bn Saciid alqaطaan anhu qaala xadaثna Yaziid bn Kaysaan, Yaziid ibn Kaysaan Alyashkuriyu, Abu Ismaaciil, Abu Ismaaciil baa la yidhaha, Abu Munayn, Abu Munayn iyo Abu Ismaaciil kuniisa labada waa la yidhahda. Yaziid bn Kaysaan can Abi Xaazim Alashjaciy, waa mawla Caza ninkii ahaa, can Abi Hurayrata radi canhu qaal qaala rasul lahi sala allahu alayh wasalam licammi qul laa ilaha ila allah ashhadu laka biha yowma alqiyaama. Qaala lowlaa an tucayiranii, haddaysan i ceebay lahayn oysan Qurayshun, Quraysh haddaysan caayi lahayn, yaquuluun waxay leeyihiin inamaa xamalahu calaa dalika aljazacu, arrinkaas waxaa ku xambaaray argagax. Haddaysan jiri lahayn taas markaan kabacdi ay caayaya. Abu Taalib ninkaad ogaada raganimada oga iyo adadayga iyo sida ahaa, markuu dhimo rabay ayuu maxaad maarata inta cabsoo argagaxay oo laa ilaha illahu yidhi. Haddaanan ka cabsan inagu caayaan kulaha, haddaanan ka cabsanayn, wuxuu yidhi la aqrartu, waan qaboojin lahaa buu yidhi, bihaa kelimadaas oo tawxiidka cayanaka ishaadaan ku qaboojin lahaa haddaan dhihi lahaa laa ilaha illa Maxamedan rasuulah, laakiin waxaan diidanahay buu yidhi hadhow waa lagu ceebaynaya.
Waayahay, marka sidaasuu yidhi: laaqrartu biha caynak. Faanzla Allahu caza wajal: inaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaa. Kaasoo marka baabu daliili wuxuu tusinaya u baab yahay calaa ana man maata, qofka dhinta cala atawxiidi, dakhala aljannata qadcaa. Qofka dhinta isagoo muwaxid ah oo Ilaahay rumaysan oo laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah yidhi, qofka dhinta waxa weeyaan jannadu gelaya qadcan, jannadu gelaya. Maxaa loola jeeda? Haddii qofkaas qof toosan uu yahay oo daacadiisu ay ka qaalib tahay macaasihiisa, oo daacadiisu ay ka badan tahay xumidiisa iyo sayi'aadkiisa, xasanaadkiisu badan yahay, ama uusan ba lahaynba sayi'aadba uusan lahayn, hore ayuu jannada ka gelaya. Hadday siman yihiinna, yacni maxaa rajada laga qabo in Ilaahay subxana wa tacala hadday daacadiisa iyo xasanaadkiisa iyo waxaan dhihi lahaa iyo sayi'aadkiisa sinaadaanna in jannada uu galo Ilaahay subxaana wa tacaala bifadlihi wa karami. Haddii sayi'aadkiisu bato ama xasanaadba uusan lahayn oo laa ilaaha illa Allahu keliya uu yidhi, acmaal saalixaaba uusan samaysan, wax acmaala uma samaysan haba yaraatee, laakiin kelimatu tawxiid oo dhab ah ayuu la yimid, wuxuu raba ha dilo, wuxuu raba ha waxeeyo, wuxuu raba ha cuno, wuxuu raba ha kufsado, belaayo dhan ha sameeyo, shaqaxumi o dhan ha sameeyo, waxaa loogu soo gabagabaynayaa haddii Ilahay iska cafiyana haddii jannada lagu bilaabaya, hadduu Ilaahay cafina inta Ilaahay doonaa naarta la gelinaya, kabacdina janno ayaa aayihiisu noqonaya. Walaa yukhalladu fi nnaar, lagu naarin lagu waarin maayo naarta qof yidhi laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah oo tawxiidkaas ku dhintay. Wuxuu doona macaasoo kale dhexdaa ka galo, laakiin haddee maxaad maaragtay waxaa weeyaan inay qofka la sahlaanaato maaha. Naaraa la isgelina, kabacdian janna. Waxa weeyaan hal daqiiqad ilbiriqsi xataa arkidda kali ah, arkidda kaliya ayaa dhibaato weyn ah, iska dhaaf in loo geliye. Haddii la geliya haddana imise ku jiraya, imise aalaaf, imise kun sano imise ku jiraya oo gubanaya, gamaaraya, dhibaatoo dhan oo gaaraya, wax la xisaabi kara maaha. Markaas laakiin cala kulli xaal waxaa loogu soo khatimaya janna ayaa lagu khatimaya hadduu marba tawxiidku dhinto. Baabu daliili cala ana man maata cala atawxiidi dakhala jannata qadca. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Shayba wa Zuhayr bn Xarb anahuma kilaahuma labaduba can Ismaaciil Ibraahim wa Ibn Culaya qaala Abu Bakrin xadaثana Ibn Culaya, lafdiga Abu Bakr ku socday, can Khaalidin qaala wuxuu yihi xadathanii Alwaliid ibn Muslim. Waliid ibn Muslim hada hamoodin Abulcabaas Addimashqi faqiihu ahli Shaam, ninka saaxiib Alawsaaci wagayrihi min ahli Shaam ma aha ninkani. Waliid ibn Muslim hada waa taabici sagiir ah, wuxuu la siman yahay shuyuukhda Abulcabaas Addimashqi, shuyuukhdiisa ayuu maxaad maaratay oo weliba ama ka sii wen yahayba ama ayaguba iyagoo la eg yahaba, waa ka dabaqa sarreeya yani, leanna ninkan waa taabici. Mideeda kale laakiin waa isku magac, magaca iyo magaca aabbahay iska leeyihin bis. Amaa kunyada Abu Bishrin la yidhaha ninkan kunyadiisu Abu Bishrin, yani Waliid ibn Muslim Albasriy weeyaan kani. Kaasina Abulcabaas. Xagga magaca iyo xagga cilmiga waxaa ku weyn maxaa la yidhaha Waliid ibn Muslim Addimashqi ayaa ku weyn. Maxaad maaratay ilaa 70 kitaab ayuu alifay, oo waati la yidhi qofkii 70kaas kitaab qora oo fahma cilmi uma dhimana, qaadi yasluxu lilqadaa waataan lahayn. Calaa kulli xaal marka wuxuu yidhi, marka waa ninkaas iyo saakaa ka hamin, marka isku saakaa ekaanin. Marka wuxuu yidhi Ibnu Culay, muxuu yidhi ana Khaalidin. Khaalid hada waa Khaalid ibn Mahraan Alxadaa. Qaala xadathanii Alwaliid ibn Muslim wa Abu Bishr ninka ahaa can Xumraan can Cuthmaan radi allahu canhu qaala qaala rasul lah sal allahu alay wasalam: man maata, qofka dhinta, walxaal huwa isaguna yaclamu og yahay, isagoo og, an laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna. An laa ilaha ila Allah maca Muxamadun rasul wala jirta iyado ka hari mayso. Wabili qaala xadathana Maxamed bn Abi Bakrin Almuqadamiy annahu qaala xadathana Bishr Mufadal annahu qaala xadathana Khaalid bn Xadaa can Waliid Abi Bishr ahaa, waa hadda kunadiisii iyo magaciisii ku keena, annahu qaala samictu Xumraan yaquulu samictu Cuthmaan bn Cafaan radi allahu canhu yaquul samictu rasuula Allah sala allahu alayhi wasalama yaquulu milahu sawaa'a. Muxuu la jeedaa? Mila xadiidi Ibni Culayata sawaa'a. Hadda ilaa waxa Yaa la siman hadda Ibnu Culaya? Bashir Mufadal. Labadii ka wariyeen Khaalid bin Xadaa ay ka wariyeen xadiiska. Wabili qaalu xadathana Abu Bakr, wabili qaalu xadathana Abu Bakr bn Nadr bn Abi Nadr. Isagu Abu Bakr, aabihiisna waa Nadri, awowgiina Abunadri. Wa Abunadri hada ismuhu Hishaam bn Qaasim, Haashim bn Qaasim, Haashim bn Qaasim Abunadri waa ninkan Qaysar dhihi jirna wey. Abu Bakr ibn Nadr ibn Abi Nadri qaala xadaanii Abunadri, waa jadduhu, jadkiisa, awowgiisa ka warinaya. Wax Haashim ibn Qaasim ahaa yuu ka wariyey. Qaala xadaana Cubaydullah Alashjaciy, waa Cubaydullah ibn Cubayd Raxmaan, Cubaydullah ibn Cubayd Araxmaan Abu Cabdiraxmaan Alashjaciy. Waxaa la yidhahdaa ahbatu asxaabi Thawriyi kitaaban. Kitaab marka la yidhahdo oo kitaab xadiisa laga taxdiisay la yidhahdo, asxaabta Thawri oo dhan ninka ugu ahbatsan xifdanka, xifdiga dad kale iskale, xifdiga waxa iskale Yaxya Alqitaan iyo Cabdiraxmaan Mahdi iyo maxamed baan, raggaas ayaa iskale xifdiga, raggaasa xifdiga. Laakiin isagu kitaab marka la yidhaahdo oo xadiidka Thawri midka ugu loogu ictimaadka badan wey. Hadda yuu ka wariya, laakiin Thawri kama warinba. Can Malik bni Maqwal Abu Cabdillahi Alkuufi can Talxata Musarif, Talxata bna Musarif Alyaami, oo raggii ajillada ahaa waaweynaa oo cibaadada badnaa, quraad ahaa, culammada ahaa. Can Abi Saalix, Abu Saalixna Samaan, can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala kuna maca nabiyi sala allahu alayh wasalam, nabiga la jirkiisa ayaan ahayn, fii masiirin, socod yaa nabiga kula jirnay, nabiga la socday. Qaal wuxuu fanafidat, waxaa idlaaday oo dhammaaday, aswaad alqowm, qoomka sahaydiisii, sahayaalkii qoomkaa dhammaaday. Qaal wuxuu yidhi xataa hamma, ilaa uu hamiya nabigu damco, binaxri bacdi xamaa'ilihim, gaadiidkooda qaar ka mida gowriciisa uu hamiyo, oo nabigu uu yidhaa, uu ku dhawaad uu yidhi inta saxaabta usoo sheegtay ilaa rasuul haraadan hay, gaajaan haysa. Marka wuxuu ku dhawaad nabigu inuu yidhaha sala allahu alay wasalam gaadiidkeenna qayb qasha ee cuna. Qaala wuxuu yidhi de waana male xaggee la joogaa? Tabuugaana la joogaa. Masiirku waa meesha la aaday oo la jooga waa Tabuuk bes. Faqaala Cumar wuxuu yidhi yaa rasuula Allah, low jamacta, maad kulmisid, maa baqiya, wixii haray oo min aswaadi alqowmi, qoomka sahayaalkooda ah, sahayaalka wixii nin walba wuxuu hayo hal meel halaysu keena maad dhahdid, oo fadacawtu allaaha allana, fadacawta allaaha, ilaahayna aad baridid, calayhaa aswaadaas inuu Ilaahay barakeeyo maad u baridid. Qaal wuxuu yidhi waa sax, geela ha gowricnina, nin walba wuxuu haya hala ha keeno meesha. Fafacalna musiiba fale. Qaal wuxuu yidhi faja'a dulburi, kii burka u saaxiibka ahaa, biburihi buu la yimid, yacni muufo amase rooti oo yacni bur laga samey qofka wadaa waa yimid. Wadutamri bitamrihi, ninka timir hayana timirtii buu keenay. Qaala wuxuu yidhi waqaala Mujaahid wuxuu yidhi wadunawaati binawaahu, laftimir ninka haya laftimirkiisa, yani wax yar iyo wax weyn qof walba waxay u keenay. Qultu waxaa yidhi wamaa kaanuu yasnacuuna, oo maxay ku samayn binawaa, laftimirka say dhahayeen marka laftimir la keenaya meesha, laftimir la keen, laftimirtii laga cunay marka la keenay say dhahayeen. Qaala wuxuu kaanuu yamusuunahu, way nuugayeen, wayashrabuuna calayhi almaa, biyana ku dul cabeen. Intay lafta afka gashadaan oo dhuuqdhuuqaan oo muudmuudsadaan ee hadhow biyana ku cabayeen, intaasaa Ilahay ku anfacayaba. Marka ilaa waxba kale lama haye. Kaanuu yamusuuna, way nuugayeen, hu ay nawaa, wayashrabuuna calayhi almaa, biyay ku dul cabayeen. Qaala wuxuu fadacaa calayha, markaasuu nabigu Ilaahay subxana wa tacala ayuu baryey oo calayhaa, calaa tilka alaswaad, xataa mala'a alqowmu, markaasaa Ilaahay aqbalay. Bas hala gurto yiri nabigu sala allahu alay wasalam, nin walbaaba ha qaato weelasha, nin walbaa weelkiisa ku shubto. Waa la garoy, waa la goray, waa weelasha dhan waa wada buuxsameen. Waata awal waxaan macnaa in la keenay weelasha dhan waa wada buuxsameen, xataa mala'a alqowm, ilaa qowmku ay buuxiyaan azwa gaaray. Asaaba annaasa majaaca, dadka gaajo ayaa asiibtay. Qaala waxay leeyihin yaa rasuul Allah, low adinta lanaa, maad noo idintid, oo fa naxarnaa, aan gowracno, nawaadixana, gaadiidkeena, awrteena, fa akalnaa, aan cunno, wadahannaa, waanagan basaarownay, aan ku subkan oo subaggeeda aan ku subkanay. Faqaala rasul wuxu yidhi sala allahu alayh wasalam ifcaluu, yeeluu yidhi, qasha oo ku subkada cuna. Qaala fajaa Cumar, isla markii Cumar baa yimid radi allahu canhu, faqaaluu yaa rasuul Allah, in facalta, haddaad saas yeesho ood u idantay in xoolaha qashaan, qalla dahru, gaadiidku waa yaraanayaan, walaakin idcuhum, laakiin ayaga u yeer, bifadli aswaadihim, maca fadli aswaadi, sahayaalkooda jirkooda u yeer.
Uma adcu llaha, Ilaahay bari, lahum iyaga, calayha cala aswaadi, bilbarakati, baraka Ilahay uga bari, lacala Allah, Ilahay wuxuu mudan yahay, an yajcala fii dalika, inuu Ilaahay baraka yeelaa dhici karta arrinkaas. Faqaala rasul lahi sala allahu alayh wasalam: nacam, alle waa sax buu. Qaala wuxuu fadacaa binidacin fabasadahu, maqaar ayuu harag ayuu nabigu fidiyey sala allahu alayh wasalam. Fabasada, waa fidiyey. Harag halii keenuu yidhi, halkan ku fidiyey. Waa ciidan 30,000 gaaraya, sahaydoodana hal bahalkii maxaa hal harag oo maqaar ayaa lagu shubaya. Uma dacaa, markuu yeer, bifadli aswaadihim, sahyaalkooda dheeraadka wixii hayeen nin walba ayuu keenay. Qaala fajacala rajulunka wuxuu bilaabay yajiiu inuu ka imanayo bikafi duratin, hal sacab oo maxaa oo baalkii oo dura ah, bimacnaa masage ah, haruur dhe amase galley dhe, labada waa la yidhahda, dura la yidhahdaa. Qaala wuxuu wayajiiu laakharu, kii kalena waa imanayay, bikafi tamrin, hal sacab oo timiro nina keena. Qaala wuxuu wayajiiu laakharu bikasratin, hal jab oo muufo ah, yacni xabad rotiya nuskeed yaa nin keena. Xataa ijtamaca, ilaa uu kulmo, calaa nidaci, maqaarka dushiisa, min daalikaas xaalow ka mid yahay shayun yasiiran, xoogaa yaraa meesha ku soo aroray oo 30,000 oo ciidan ay sugayaan. Qaala wuxuu fadacaa rasuul lahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilahay baa baryey Ilaahay calayha, maxaa leeyahay, sala allahu alayh wasalam. Waxaa tiraa fadacaa rasuul lahi sala allahu alayhi wasalama calayhi bilbarakati, kaas oo zaadkaas ah ayuu Ilaahay barako uga baryey. Uma qaala wuxuu yidhi: khuduu fii awciyatikum, qaata weelashiina ku gurta. Qaala faakhaduu, qaateen, fii awciyatihim xataa maa tarakuu, ilaa aysan ka tegin, fi lcaskari wicaan, askartii ciidankii dhexdiisa aysan weel uga tegin, ilaa mala'uhu, way buuxiyeen, weel kasta waa la buuxiyey. Qaala wuxuu faakaluu, cuneen, xataa shabcu, ilaa dhergaan. Markay weelashii buuxsteen haddana cunay u soo jeesteen, waa cuneen. Wa fadalat weliba fadla, weliba xambana waa soo hartay, dheeraadaa soo haray. Wa fadala, waxaa soo haray, fadlatun, dheeraad. Faqaala rasul lahi sala allahu alayh wasalam: ashhadu an laa ilaha ila allah wa annii rasuulu llah, laa yalqa allaha bihima cabdun hayra shaakin, asagoon shakisnayn, oo fa yuxjaba, marka ma dhacayso la xijaabo, can iljanna, jannada laga xijaabo. Iska joog meeshiis. Wallahu subxana wa tacaala.